بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Fatalaqaa wuxuu la kulmay Aadamu, nabiyullaahi Aadam, min rabbihi, rabbigii wuxuu kala kulmay, kalimaatin, kalimooyin, erayo uu ku ducaysto. Fataaba calayhi, fataaba wuu ka towba aqbalay Rabbi, calayhi calaa Aadam, Aadam buu towbadiisii aqbalay. Innahu Allah huwa isaga attawaabu midka towba aqbalidda badana, addoommadiisa inuu towbadooda aqbalo ku badan, Alraxiim una naxariista badan. Waxaa inoo soo socotay duruusteennii Ifham Aaya ee ka tirsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa darsigii 24aad, wuxuuna maanta ka bilowday aayadda 37aad ee suurata Tawba, suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: Aadam wuxuu kala kulmay rabbigiisa xaggiisa erayo, kolkaasuu Rabbi Ilaah aqbalay dacwadiisii. Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa iyo tilmaantiisa waxaa ka mid ah, magacyadiisana ka mid ah, Tawaab oo towba aqbalid badana ah, Raxiim oo raxmad badana ah. Addoommadiisa wuu u naxariis badan yahay, markay soo noqdaanna towbadooda wuu aqbalaa. Talaqa kelimadaas waa kelimo loo isticmaalo qaadashada cilmiga oo tacliim, macna tacliim weeye. Marka qofkii wax qaadayey ee cilmiga qaadanayay tilmaantiisa weeye. Qofka cilmiga qaadanaya qaabka uu kula kulmo xagga tacliim qaadashada dhinaca ardayga sifo ku socota weeye. Marka waxaa la yidhaahaa qabuulun can fitnatin wa fahm, waa qofka oo wixii loo sheegay si ay ku jirto fahmad badni iyo caqli badni ku qaata. Qof fahamsan shaygan la siiyey ee cilmiga ah fahamsan, kadibna intuu fahmo qaata. Waxaa jira qofku inuu fahamsan yahay oo uusan qaadanin. Waxaa jira inuu uu qaato laakiin uusan fahamsanayn. Labadu way dhacdaa, qofkii oo cilmigii xambaarsan oon fahamsanayn, qofkii oo cilmigii xambaarsan oon qaadanin, cilmi ahaan u qaatay laakiin macna ahaan u qaadanin, camal ahaan u qaadanin. Kani marka waa faham iyo qaadasho isla socda. Talaqigu taasuu tilmaamaya. Wuxuu la kulmay markaa talaqigaasuu sameeyey Aadam. Waxa uu qaatay inta uu fahmay, isagoo fahamsan uu qaatayna waa kelimooyin. Kelimooyinkaas Suurat Alacraaf baa sheegtay oo waa kelimaat atawba, duca Rabbi Ilaahay ku ilhaamiyey oo nabi buu ahaaye sidii u towba keeni lahaabaa la baray wixii uu dhihi lahaa. Towbadu waxay ka kooban tahay cilmi iyo xaal iyo camal. Cilmigu waxa weeye inaad ogaato dembigan aada samaysay dhibaatada uu leeyahay iyo inuu yahay kii idinkala fogeyn lahaa adig iyo Rabbigaa. Rabbigaa marka aad ka fogaato, Rabbi kuwa cadhoodo uu ku fogeeyana, ku dayriyana, musiibada kugu dhacday intay dhan tahay inaad ogaato. Kolkaad sidaa u garato, waxaa ka dhalanaysaa xaal. Xaalkaasi waa maxay?
Xaaladaada way isbedelaysaayo, murug baa kugu dhacaysa. Murugtaas oo aada u murugaysan tahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa adiga calaaqadiina xumaatay iyo dhibka kugu soo socda aad ka baqayso, kaana nadam baa la yidhaahaa. Markaad aad dembigii aada ogaato, u cilmi yeelato dhibka uu leeyahay, shallaytana ay kugu dhacdo, baa camal baa markaa imanaya. Camalku waa maxay? Dembigii oo laga tago iyo go-aan lagu gaadho dib dambe inaan loogu noqonin, daacadiina la bilaabo. Manaa taka tagidda dembigu waxay bilow u tahay daacada iyo camalka wanaagsan samayntiisi. Sidaa darteed towbadu camalkeedu waa tarki iyo ficil, xumaantii oo laga tago, wanaaggii oo la bilaabo, iyo go-aan lagu gaadho inaan dib loogu noqonin. Waxaa ka dhalatay markaa meesha shuruudii towbada oo saddexa. Haddii uu dembigani yahay shayga laga tooba keenayayo, dembigii adigii Alle keliya idinka dhexeeyey. Haddii uu dembi ku tacalluqa addoommada yahayna, oo addoommada aad khalad ka gashayna, dadka aad khalad ka gashay aan naftaada ahayn, waa afar. Saddexda adii Alle kolkuu arrin ku tacalluqo waxaa weeye waa middaa kuwa aan soo sheegnay unbaa lagala baxay. Awalan, dembigii waa inaad joojiso. Labo, waa inaad ka nadaamotood ka shallaytooto khaladkaad Ilaahay ka gashay subxaanahu wa tacala iyo gaftii aad Ilaahay ka gashay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa inaad go-aan ku gaadho inaadan dib ugu noqonayn. Haddii ay dhacdo shuruudda midkood inuu ka maqnaado, towbadaasi towba saxan maaha. Oo haddaad dembigii joojiso adigoo niyadda ku haya inaad dib ugu noqon doonto, ama aada afka astakfirullah ka tidhaaho adigoo dembigii faraha kula jira, ama aadan kama nidaamaysan oo iskaga faraxsan tahay dembigii iyo khaladkii aad Alla ka gashay. Addoon addoommada ka mid ah markii dembi laga galo hadduu kugu wen yahay laga shalaytooda, maxaa ii geystay khaladkaa la yidhaahaa. Kolkaad saddexdaa la timaado, aada joojiso, aad ka nadaamooto, go-aanna aad ku gaadho dib inaadan ugu noqonin, kolkaasaad toobo keentay. Waxaa markaa waxaa weeyaan markaasi alxayaau waadducaau walbukaa, saddexdaasaad bilaabaysaa. Xishood aad ka xishooto dembigii khaladkii aad Alla ka gashay iyo waxa aad ku jirto foolxumadiisa, iyo baryadii Rabbi aad subxaana wa tacaala baryaysay, iyo oohintii. Waxaa la yidhahaa qofku ilaa qalbigiisu uu xanuunsado bedelkii uu ku faraxsanaa dembiga. Sida qaalibkaa dadku dembiga iyagoo ku faraxsan bay sameeyaan. Farxaddaa meesheedii ilaa ay ka timaado murug khaladkii alla ka gashay, weli maadan towbo keen, weli maadan towbo keenin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xawaa uu ka towba aqbalay, laakiin Aadam baa meesha inoogu qoran, isagaa reerka odaygiisii ahoo isagaa cinwaan laga dhigaya, laakiin labadoodii way aqbaleeno. Aayaddaas Suurat Acraaf ku jirta inoo sheegaysa inay dhaheen: qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay dhaheen: Rabbiganow, naftanadii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisaninna kuwa khaasiriinta ahee khasaaray ee balaayada ku dhacdaan ka mid noqonaynaaye, Ilaahayow naga towba aqbal. Kolkaasuuna Rabbi subxaana wa tacaala towbadoodii yuu aqbalay. Ilaahay waa tawaab, magacyadiisa soo noqosho badne, addoommadiisa usoo noqdo isna usoo noqdaa. Marka waa tawaab, macnaa waxaa qabuul tawba, rajaacun calaa cibaadihi. Wuxuu aada ugu soo noqdaa oo markay ka soo noqdaan dembiga, Rabbina wuu usoo noqdaa oo macsiyadii ka soo noqdeen caridii ka dhalatay yuu ka soo noqdaayoo riduu usoo noqdaa iyo raadi noqosho yuu usoo noqdaa. Fatalaqaa, wuu la kulmay oo ka qaatay oo ka bartay Aadamu Aadam min rabbihi, Rabbigii wuxuu kala kulmay oo ka bartay oo Rabbi ku ilhaamiyey oo ku waxyooday kalimaatin, erayo, ereyo duca ah yuu Rabbi ka bartay, oo rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin yaa qalbigiisa lagu ilhaamiyey. Laakiin taasi waxay timid markuu ooyey oo shallaytooday oo ilintii ay jidhkiisa qoysay oo uu cararay oo uu geed hoos galay. War maxaad u carartay iyo Aadamow? Maanaad iga cararaysaa? Rabbiyow, maana kaama carari karo, meelaan kaaga carari kara ma jire, waxaan la dhuudhuuman xishood aan xishoonhay iyo dembiga iga dhacay. Kadib baa markaa towbadiisii sidqigeedi iyo runteedii markii la arkay baal wuxuu siduu ku towba keeni lahaabaa darsigaa la siiyey, innagana waa layna siiyey darsigaa dee. Fataaba, Wuu usoo noqday. Fataaba Allahu, Ilaah baa usoo noqday, calayhi, calaa Aadam, bimacnaa qabila towbatahu, towbadiisii buu aqbalay. Maxaa yeelay aslanba Allah tilmaamahan ku tilmaaman yahay. Innahu Alle, huwa isagu, attawaabu, waa mid soo noqosho badan. Kalimada towba macnaa rajaca weeye, waa mid soo noqosho badan, addoommadiisa usoo noqda, dembi kastoo ay galaan wuu usoo noqdaa. Alraxiimu, waa mid raxmad badan. Khayr buu inala doonayaa, shar inalama doonayo. Inuu inoo naxariistu inoo doonaya, jannadiisu inoogu yeedhaya, innagaa ka cararayna. Wallahu yadcu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilah sidiisa wuxuu inoogu yeedhaya inuu dembigeennana dhaafo, jannadiisana uu ina geeyo. Innagaa jannadii laynagu karlayahay, dembigeena kasoo noqonona laynagu karlayahay. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu towbadeenna aqbalo, inaguna ilhaamiyo, ina baro subxaanahu watacaala rushdiga iyo hanuunka. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.